Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa Buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haya ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Madaxweynaha annaga, madaxweynahayagii annagaa ridnay haddaanu Habar Awal lahay.
War degdeg ah: jabhad hubaysan oo kasoo jeeda beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa duleedkeeda uga dhawaaqay inay weerar ku qaadi doonaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sheegay inay ka xumaadeen falkii lagula kacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa hadaladii hanjabaadda ahaa ee ay jeediyeen raggan hubaysan, oo weliba ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan cid kasta oo ka dambeysay falkii ay ku sheegeen inuu yahay shirqool dil oo la rabay in lagu dilo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa hadaladii ay jeediyeen raggan oo aan idiin soo gudbin doono. Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegaynaa maxaa tallaabo ah oo imika ku habboon xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay qaado si ay arrintan uga hortagto. Sidoo kale maxaa ku qasbaya beesha madaxweyne Muuse Biixi inay qaadaan tallaabadan oo ay sheegaan rag iyaga ka tirsan inay yihiin jabhad, islamarkaana ay duulaan ku yihiin ciidamada Somaliland, xilligaanse Somaliland oo xorriyad iyo aqoonsi u dagaalamaysa dib u dhacma ku tahay in iyaga dhexdooda ay qaataan qeyb ka mid a hub, iyagoo ku dhawaaqaya inay yihiin jabhad kana cadhooday falkii lagula kacay madaxweyne Biixi? Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa ragga hadlay hadalladoodii iyo falanqeyn kooban oo ku saabsan tallaabadan waxa la gudban xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale xilligan la joogo ma ku habboon tahay Somaliland waa qabaa'ilada dega mid ka mid inuu hub qaato islamarkaana uu dowladda duulaan ku noqdo. Soo dhawaada akhyaaray, muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad laygta wada saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Arrintan dhaawac intee la eg ayay ku tahay xorriyaddii iyo aqoonsigii ay Somaliland u ordayeen muddo 30 sano ka badan? Dib u dhacsama ku tahay arrintan inay aqoonsi caalami ah helaan? Rag sheegay inay yihiin jabhad islamarkaana hubaysan ayaa magaalada Hargeysa duleedkeeda kusoo bandhigay dhoolatus, iyagoo sheegay inay aada uga caraysan yihiin falkii lagula kacay madaxweyne Biixi. Waxayna sheegeen haddii aysan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aysan si deg deg ah uga jawaabin inay weerar ku qaadi doonaan ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Tani oo muujinaysa sida beesha madaxweyne Muuse Biixi ay uga gubatay falkii lagula kacay madaxweyne hore. Waxayna raggan sheegeen inay yihiin jabhad, jabhaddaas oo dabcan ay sheegeen inay is urursadeen 24-tii saacee ugu dambeysay. Waxay intooda badan wataan hubka, iyaga oo weliba sheegaya inay dagaal ka xigaan ilaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay arrintan ka jawaabto. Haddaba daawadayaal, bal waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan ragga hadlay oo sheegay in waxa dhacay ay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay hubka u qaateen inay arrintaas ka hortagaan. Bal ila daawo muuqaalkooda.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa Buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haya ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan Dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jireen. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawiyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaa iskugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Koleba waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo, maanta lagu dhawaaqay, waa laysa soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay hayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka, annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdega haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin. Halka aanu imaka ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne kabaabigeeda, oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdayadu annaga waxa weeyaan daba taxanta la yidhaha haddii Allahu kuu roon yahay Faraweyne iyo u dhaxaysa Hargeysa, halkaa oo aanu ciidankaasi uu ku soo badan doono iminkana hordhiciisii uu isugu yimid.
Madaxweynaha annaga madaxweynahayagii annagaa ridnay haddaanu Habar Awal lahay number one annagaa ridnay. Guryo rinji cascasaanu kuu marinoo fooqyaabaanu Jigjigeerkaasinoonu kuui ku ololeyso ku codaysaanu ku nidhi. Ninkii raggii guryaha ku siiyey intaad ina hebel iyo ina hebel meel geynaysa raggii maaye. Waxa weeye madaxweyne waad qaldantay, aad iyo aad baad u qaldantay. Madaxweyne qarankana adigaa kaa taliyaha, adigaa xukuma, wasiirka adigaa xukuma.
Wasiir madaxtooye iyo wasiir staff iyo wasiir kale midna ma garanayno. Waxay soo kiciyey ee keenay dhacdadii shalay toole, dhacdadii shalay oo wax la qaadan kara aan ahayn, dhacdo aada iyo aada u foolxun ahayd. Ilaahay qarannimada Somaliland ilaa SNM-ta khaaliqu isagoo unbaa noo soo toostoosinayey, isagaa nahagayey. Siyaasad jaangoyn leh oo ama jadwal leh ama qorsho leh maanaan lahaan jirin. Markaa waxa weeyaan Ilaahay noo soo toostoosinayay baa saaka nabad nooga dhigay, oo Ilaahay baa saaka noo sikhiray inuuna halkaa dhiig ku dhicin, waa loo badheedhaye. Waxa weeyaan dhacdadaa shalay toole wax la qaadan karo ma aha. Xukuumad ma odhanayna dee idinku berigii waxaad odhan jirteen waa qolo, Muuse Biixi waa qolo, umaydaan arkayn madaxweyne. Annagu madaxweyne annagoo kula baanu sanad maraynay. Waa markii labaad, markii hore u dhoofayeyna saasaa ku dhacdo, waa tii macal askartiiyo qoryaha iyo waxba laysku wada qabsaday. Saakana Madaxweyne Muuse Biixi maaha madaxweyne sibil ah oo ka degay oo qaranka Somaliland isagoo sibila intuu fuulay isagoo sibila nin ka degay maaha. Waa nin isagoo mujaahida oo askariya dalkan intuu qabsaday madaxweyne ka noqday. Isagoo sibila oo bilaa staafa ma ogolidinse, laakiin xaqa dastuurku siiyey ee diideen ee tidhaahdeen laba askari baa rasaasta riday. Laba askari rasaas may ridin, laba askari oo rasaas riday ma hayno. Taliyihii garaadada lahaa ee xidiguhu dushiisa ku yaalaan ee dheeraayee madoobaayee la xajinayey miyuu xidhan yahay? Taliyihii la xaxajinayey ee shicibka iyo askarta iyo dhallinyarta yaryaree yaacaysa ay ku dhegdheganaayeen, taliyihii miyuu xidhan yahay? Waa su-aal. Ma xidhna dee. Laba askari baa laydiin xidhay. War taliyihii ha lasoo xidho horta. Markaad dowga doonaysaan taliyihii ha lasoo xidho. Marka intaa la isla soo dhaafo, waxaanu xaquuqaynaa kaadhadhkiinnii. Kaadhkii koowaad waxaan ka soo qaaday 12-kii Ogost. Madaxweyne Muuse markuu sidaa u fuulay kursiga, Caroo saaxiibkaya ayaa halkaa ciidan kala baxay. Madaxweyne annaga nooma aha baad tidhaahdeen. Madaxweyne maydaan odhanayn. Maskaxdii annaga uu iminka sanadkaa aad fadhiday, Muuse waad ka dadaal badantao sanadkaa tolkaa iyo ehelkaaba waad haleeshay. Tolkaa iyo ehelkaaba markaad haleeshay, ina halkaa hala geeyo, ina maxay halkaana hala geeyo, ina maxay halkaana hala geeyo, ina maxay. Madaxweynaha annaga, madaxweynahayagii annagaa ridnay. Haddaanu Habarawan lahay, number one annagaa ridnay. Guryo rinji cascasaanu kuu marinoo fooqyaabaanu Jigjigeerkaasinoonu kuui ku ololeyso ku codeysaanu ku nidhi. Ninkii raggii guryaha ku siiyey intaad ina hebel iyo ina hebel meel geynaysa raggii maaye. Waxa weeyaan tareenka kurkii jiidayey wuxuu ahaa Suldaan Xasan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan buu ahaa. Odaygiisiina wuxuu ahaa Wasiir Axmed Jaambiir Suldaan buu ahaa. 4 bilood dowladaadoon jirin baa ina Axmed Jaambiir Suldaan iyo afar yaroo kale shaqada laga eriyo, dhowr iyo 20 kale laga eriyo, dhowr iyo 30 laga eriyey. Tareenkii kurka jiidaya waxa weya tareenkii Wadani kurkii jiidaya Suldaan Xasan buu ahaa. Waxaa madaxweynaha hore ee xilka sida wanaagsan kuugu wareejiyey wuxuu yidhi 100-ka cishee hore lalama hadlayo. War 100ba waanu soo dhaafnay oo 300 oo cishaanu soo dhaafnay. 300-dii ee cishaynu soo dhaafnay, dowladdaadu mayna discipline lahayn. Kuwa cusub qoradee, xaq baad u leedahay. Kuwa reerkiinaa qoro, kuguma haysano. Uga yeedh hawdkii dee, waa tolkaaye, cid kugu haysataa ma jirto. Laakiin astaanta qaranka ina Cigaal wuxuu lahaa airportka direeska gashada oo dadka ka qaata cashuurta oo direeska qarannimada iyo astaanta gashada buu lahaa. Aduma waxaad garan weyday raggan aad ku soo urursay ina Xaaxi iyo ina Suldaan Xiirey iyo inaad horta inaad iskuul geyso oo discipliinka aad u sheegto oo deedna aad ku akrido oo tidhaahdo sidaa ugu shaqeeya qaranka. Madaxweyne, intaa maad garan weyday. Waxa weeye madaxweyne, waad qaldantay, aada iyo aad baad u qaldantay.
Madaxweyne qarankana adigaa kaa, taliyaha adigaa xukuma, wasiirka adigaa xukuma, wasiir madaxtooye iyo wasiir staff iyo wasiir kale midna ma garanayno. Wasiirka haddii la yidhi madaxweynuhu muu soo sheegin safarkiisa, hadduu dalxiis u tago ayuu xeerkiisii sitay, xeerkii dastuurku siiyey buu sitay, isagoo dalxiis u tegaya hadduu doono airportka ama dad ugu tegaya. Staffkiisu nin shiciba maaha. Madaxweyne, haddaad wax maqlayso, nin shiciba maaha, nin sibila maaha. Waa ninkaad dhiigga faraha u gelisay, ninkaad dhiigga faraha u gelisay kaama sugayno inuu maalinba midaxabad ku rido. Waa markii labaad.
Sida aad daawateen, raggan waa rag hubaysan. Waxay sheegeen inay dagaal ku yihiin xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddaba maxaa la gudboon oo tallaabo ah? Dadka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ammaanka aadka ugu dhuundaloola, gaar ahaan arrimaha Somaliland, waxay ku baaqayaan xukuumadda madaxweyne Ciro inay u bannaan tahay dhowr qodob oo laba ay ugu waawen yihiin. Waxaana marka hore loogu baaqayaa inay xukuumaddu dejiso xiisadan, iyadoo sidoo kale loogu baaqayo inay gacanta kusoo dhigto rag horay xiisadan u kiciyey oo odayaal ay ku jiraan, iyadoo sidoo kale loogu baaqayo inay xukuumaddu la xisaabsanto dadka hubka qaatay ee sheegay inay jabhad yihiin. Waa haddii Somaliland ay rabto inay ka dhabayso ololaheeda gooni isutaagga, iyadoo sidoo kale arrintan ay dad badani ku tilmaameen inay dib u dhac weyn ku tahay ololihii Somaliland ku rabtay inay samayso maamul ka madax bannaan Soomaaliya oo ay rabeen inay aqoonsi ka helaan adduunka. Dad badan oo arrimahan aadka ugu dhundaloola waxay leeyihiin Somaliland oo qabaa'ilaadka dega ay tirsan yihiin, weliba ay u badan tahay beesha Isaaq, in iyagii dhexdooda ay laba koox u kala baxeen, islamarkaana ay leeyihiin madaxweynihii beeshaas kasoo jeeday ayaa madaxweynaheenii hore weeraraya, inay arrintan dib u dhac ku tahay ololihii Somaliland ay 30 sano wax ka badan u ordayeen, iyadoo sidoo kale arrintan lagu tilmaamay inay tahay dib u dhac. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada, daawada, dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeenina, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.